Murashax madaxweyne Guddoomiye Sheekh Aadan, Guddoomiye Sheekh Aadan, Guddoomiye Sheekh Aadan. Galfay eedeedan maasantin, maadaama ma aragna dad marte ee niilhoogaan afki aayo galabta noo raa lahaaday wali ka hadalaane afka maxaatiriga ka hadalaan fasaxna maa. Marka hore kamaasantin afkuigalka taageerada garab istaaga murashax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, howlwadaanada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP holina qaban qaabidine magaaga ururka ano ka hadala kama hadlaan. Ujeedada xafladda safeelada iftiimi galabta wali kuwaha walin shidanta Sheekh Aadan shimbirta iyo 15-kii walilana wada guulaysanay guddoomiye Sheekh Aadan oo una markala mandate cusub siyaana Koonfur Galbeed cusub andhiibana murashaxaga nin teegin nin hogaamidoon una kuwaadadaan. Ujeedada taas ningeeda wali fadaane guud ahaan JSP ujeedooyinshe nin eri urur siyaasadeedka anka weyn, anka dad badan, anka cadaaladsan, anka casrisan Soomaaliya inti ay taas mida walilana so official ee si rasmi ee ayaan galabta ugu dhawaaqaynaa in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu yahay murashaxa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ana oo wakiilku ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan oo wakiilku ahaa 1,200,000 oo qof oo JSP ka tirsan, aan oo wakiilku ahaa 500,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed oo JSP wali si rasmi aan ka dhawaaqane anti JSP murashax iyo Koonfur Galbeed eeyi Sheekh Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe. Wali fadaane shirkan wali niigteegaya booskii shirweynihii yani niigteegigi Koonfur Galbeed. Saas dartiye walisiinku codsaday anti galanta teegdan murashaxgayna anti Sheekh Aadan Madoobe ay galanta teegan niilaansixiin. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe murashaxa Koonfur Galbeed ee JSP intee maansaxine JSP, JSP, Sheekh Aadan Madoobe, shimbirta 15-ka Sheekh Aadan eedan maasantin waajibkana gudini madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe hadawaa.